Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Axmed Nuur iyo telefishinka caalamiga Universal TV. Maanta iyo shalay howlgal ballaaran ay wada sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amba ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Africa ATMIS qaybtooda Sector 5 ee degan Hirshabelle ayaa shalay ilaa xala howlgal socday. Waxaa maanta Ilaahay u fududeeyey in qolada khawaarijta ee nabadiidka laga qabsado deegaankii weynaa ee Xawaadley ay inta muddo ay ka talinayeen.
Ma dagaal ayay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku qabsadeen deegaanka, mise si nabad ah ayay kula wareegeen oo Al-Shabaab ayaa isaga baxay?
Waa mahadsan tahay walaalkii Cabdullaahi. Hortii khawaarijtan ummadan dhiiggeeda caadaysatay, ummadda Soomaaliyeed loo soo diray umalaysid inay soo dabargoynaan loogu diray, ma samayn karaan dagaal foolka fool ah ciidan inay la galaan. Waxay sameeyeen miinooyin ay meelaha ku taftafeen, biyihiina way ku fureen magaalada oo afarta geesay biyo ugu fureen dadka shacabka ahaa. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ee booliiskeeda iyo ciidamada ATMIS ee Midowga Africa AMISOM, markay u dhaqaaqeen dhinaca deegaankii ay rugta u aheedna way ka carareen, si nabad ah oo xabad la-aan ay kula wareegeen deegaanka ciidamada.
Waay, marka caawa waxaa deegaanka ku sugan ciidamadan isgarabsanaya ee kuwa dowladda iyo kuwa ATMIS.
Si fiican, deegaanka Xawaadley iyo nawaaxigeeda caawa waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle ee booliiska iyo ciidamada Midowga Africa ee ATMIS. Si nabadayna ku galeen, si nabadayna ku hayaan cawdan insha Allahu. Dadka reer Xawaadley aaday ugu faraxsan yihiin maadaama ay ku dhawaad 4 sano ay moogaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waay, guddoomiye, bal waxaad naga siisaa sharaxaad ahmiyad ceenkee ah ayuu deegaankan leeyahay marka laga hadlayo deegaanada ku xeeran Balcad iyo kuwa kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Horta deegaankan Xawaadley waa deegaan buundo ah oo la isaga gudbo ilaa iyo isu socod markii la yidhaahdo ka deegaan ahaanne waxay xiriiri kartaa Shabeellada Hoose ilaa iyo waxay xiriiri kartaa Galgaduud, waxaa kaloo xiriiri kartaa Jubbooyinka ilaa iyo Galgaduud. Maxaa yeelay waa deegaanka keliya aa dhihi karo oo buundo ah ee Shabaab si saxa u haysteen in u maamulayeen nimanka khawaarijta.
Waay, in deegaankan marka Al-Shabaab ay waayaan maxay uga dhigan tahay sileeda adiga?
Wallahi xaqiiqiyan markaan fiiriyo sida hadda taagdarida ku dhacday iyo juhdiga iyo juhdi darrada ay geliyeen awoodoodii way qabtay iyo ciidamada siday u diyaarsan yihiin iyo shacabkoo kaabaayo, waxay ugu dhigan tahay aan isdhihi karaa inay Shabaab jabeen, ayna khawaarijtan ummadan dhiiggeeda caadaysatay ay ka wareegi doonaan hortooda. Goboladan hadda culeyska saaran ee sida Hiiraan iyo Galgaduud iyo deegaanada Shabeellada Dhexe ka maqan sida Aadan Yabaal iyo meelaha la yidhaahdo Warciise iyo dhulkaas, ayagana waxaa aaminsan inuu culeys weyn ka fuqi doono maadaama buundadan ay ahayd halbowlihii ay isu marinayeen sahydooda iyo dhaawacooda iyo gurmadkooda u maraya.
Marka deegaan caadi ah Xawaadley ma ahanaad leedahay ee waa deegaan istaraatiiji ah oo Shabaab ahmiyad gooniya u lahaa.
Waa mahadsan tahay. Horta deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah, cid walbay haysato istaraatiiji u yahay. Shabaab 3 sano iyo bilooyin ay maamulayeen Xawaadley ka hor dowladdaa maamuleysay. Waxaa ku yaala deegaankan ay 3dii sane ay joogeen ay dhibaato ugu geysteen ummadda Soomaaliyeed ee degta degmada Balcad iyo degmada Afgooye. Haba gaaro degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose ha gaaro. Webigan weyn ee Shabeelle ee mara Balcad iyo Jowhar iyo Mahada ilaa iyo Hiiraan ka yimaado, waxaa ku yaala biyo suurkiisii ama biyo kaydintii eridaas ku tiilay. Waxay samayn jireen wakti alaala waktiga la gaaro sida xiliyadan oo kale ee howlgallada loo diyaariyo biyahay soo furi jireen. Marka keliya istiraatiijiyad uma ahan Xawaadley maridee, waxay istiraatiijiyad u tahay furidda webiga masaakiinta iyo beeraha iyo guryaha waxay ku barakici jireen ee dadka ku dulleysan jireen ee ku addoomaysan jireen. Waxay ahayd biyahaas ay mar walba soo furayaan. Marka maanta waxaa mahad Ilaahay ah iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Midowga Africa iyo ciidamada dowlad goboleedka Shabeelle iyo maamulka iyo shacabka isgarabsanaya ay maanta Xawaadley kala wareegaan Shabaab. Waxaa aaminsanaya waxay u dhigantaa Shabaab oo laga saaro gobolka Shabeellada Dhexe.
Waay, marka waad ogtoo deegaankan horey ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrikaba ay u qabsadeen, haddana dibaa looga soo baxay. Tani maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Horta istiraatiijiyadda ciidamada waa wax naga gooniya annaga markaan nahay maamul ama bulsho markaan nahay, laakiin hadda markaan fiirino waaqica socdo, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada saaxiibada Midowga Africa AMISOM waxa hogaaminaya ee wado waa shacabkii deegaanka ku dhashay ee beerihii lahaa, ee xoolihii lahaa, ee guryihii lahaa, oo qoryahoodii garbaha surtay ee u diyaar gadoobay inay khawaarijtan iska dul qaadaan, maadaama la ogaaday inay dhiigaan iyo hantida ummadda Soomaaliya soo jeesteen. Marka wuu ka duwan yahay wixii hore uu jiri jiray arki jirnay, dagaalkan wuu ka duwan yahay, Cabdullahi.
Ugu dambayn, muddo dhowr sano ah waxaad og tahay inay ay isu socodka Jowhar iyo Muqdisho u adkaa oo dhinaca amniga aan mararka qaar la isku halayn karin in waddadaasi la isticmaalo, inkastoo sanado ka hor la isticmaali jiray. Deegaankan Xawaadley qabsashadiisa muxuu ka bedelayaa isu socodkii waddadan dheer ee isku xirta Muqdisho ilaa Jowhar ee Balcad marta?
Waa mahadsantaha walaalkii Cabdullaahi, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaa 4 sano ka hor amba sanado ka hor baabuurka kasoo baxo Jowhar wuxuu toos u imaanaya Muqdisho isagoo qof mas-uula wado. Xildhibaanadii teeramka ka horreeyay waxaa aaminsanayay in Jowhar lagu doortay dhulkan ay wada mareen. Waxaa sahashay in wadadan go'do, waxaa sahashay qabsashadii Xawaadley qabsadeen aa sahashay inay wadadan go'do. Marka haddii marba Basrana gacantoodii laga bixiyey, Xawaadleyna caawa gacantooda ay ka baxday, waxaa aaminsanahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka fuuqday oodin muddo ku taagneed ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada fuuqday. Marka wadadan waxaa aaminsanahay wixii laga bilaabo caawa insha Allahu inay sidii hore kusoo noqon doonto hadduu Ilahay nafta nagu simo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, oo telefoonka iigu warramayay. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.